Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo warbixinihii iyo xogii ugu dambeeyey ee wararka caalamka iyo Soomaalida ee warbaahinteenna Gorfeeye. Xogo kala duwan ayaad ku daawan doontaan tabinteennan, waxaana qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo martiqaad rasmiya ka helay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan aqalka baarlamaanka waddankaasi oo khudbad ka horjeedin doono. Waxaa sidoo kale inoo raaci doonaa kooxo halis ku ah ammaanka iyo ictiraafka Somaliland oo gudaha dalka laga sameeyey, kuwaasi oo xaaladooda ay ka deerisay xukuumadda Somaliland. Warbixinteenna ayaynu ku daawan doonaa intaaynu ku guda jirno. Waxaa intaas iyaduna inoo raaci doontaa dalka Masar oo ka mid ahaa waddamada sida weyn uga soo horjeeday aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'il ayaa haatan u soo dhowaanaya dhinacaya dalka Itoobiya oo uu khilaafka dhanka biyaha webiga Niilku ka dhexeeyey. Waxaanay haatan dowladda Masar sheegtay in ay Itoobiya kala shaqaynayso helista marinbadeed, xili la filayo in dowladda Itoobiya ay heshiis la gasho dowladda Somaliland, kaasi oo ay sidoo kale la doonayo in dhowaan Itoobiya ay ka mid noqoto waddamada Israa'il ku soo xigi doona ee Somaliland aqoonsan doona. Qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba tabinteennani. Aan ku bilownay dalka Masar oo ka mida waddamada hormuudka u ahaa kuwa sida weyn uga soo horjeestay ictiraafkii uu dalkani Somaliland ka helay dalka Israa'il ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in dalka Itoobiya oo la filayo inuu qayb ka noqdo dalalka dhowaan ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland uu ogol yahay inuu kala shaqeeyo dalkaasi sidii uu u heli lahaa marin badeed, gaar ahaan Badda Cas, maadaama dalka Itoobiya ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 130 milyan oo qof uu yahay marin badeed ama bilaa marin badeed. Masar waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqayso dalalka Afrika si ay Itoobiya uga caawiso helitaanka marinada Badda Cas haddii Addis Ababa ay muujiso dabacsanaan ku saabsan muranka biyaha webiga Niilka ee labada dal u dhexeeya. Sida uu qoray wargeyska The National, soo jeedintan oo Masar ka timid ayaa toddobaadkii hore waxaa loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana sidoo kale loo diray Washington, halkaasi oo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu hore ugu dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka samaynayo muranka 10 jirsaday ee ku saabsan asaamiga Masar ee biyaha webiga Niilka kadib dhismaha Itoobiya ee biyo xidhanka weyn ee Gaadh. Warbixinta waxaa sida oo kale ay xustay in dalabka Masar uu xambaarsan yahay amaba ay la socoto digniin qarsoon oo ah in Qaahira ay adeegsan karto saameynteeda siyaasadeed ee iyo milatari ee Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeyga ciidanbadeedka koonfurta Badda Cas si ay u xanibto marinada dekadaha ee Itoobiya ay raadinayso haddii soo jeedintani imiga ay soo jeedisay dowladda Masar ay ka diido xukuumadda Addis Ababa. The National ayaa sidoo kale waxay werisay in Masar ay heshiisya la gaadhay dalalka Jabuuti iyo Eritrea si loo horumariyo dekadaha Dooraale iyo Casab, oo kuwaasi oo labaduba ku dhow marinbiyoodka istiraatiijiga ee Baabulmandab. Marinada dekadahaasi ayaa sidoo kale waxa ay ka mid yihiin xuduudka dalalka Itoobiya ay la wadaagto Jabuuti iyo Eritrea. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dekadda Casab ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu dhowaan sheegay inuu dalkiisu xaq u leeyahay sababo la xidhiidha kala tagii labada dal, oo uu tilmaamay in sifa qaldan dalkiisa bilaa marin badeed looga dhigay, isagoo intaasi raaciyey in xal ama xoog mid uun ay qasab tahay in dalkiisu Eritrea kaga helo dekadda Casab ee hadda la shaaciyey in ay Masar gashay heshiis ay ku horumarinayso dekadaasi kuna maamulayso. Masar waxay u aragtaa biyo xidheenka weyn ee Itoobiya halkaasi ka samaysay Gaadh khatar jiritaan, maadaama dalkaasi uu ku tiirsan yahay webiga Niilka ku dhowaad dhammaan baahiyaha biyaha macaan. Arrintan ayaa waxay kusoo begmaysaa iyadoo ay jiraan xiisadad ballaadhan ee gobolka ee ka taagan helitaanka Badda Cas iyo amniga badaha, oo ay ku jirto mucaaridnimada Masar ee Soomaaliya iyo Turkiga 2024-kii, heshiiskaasi oo dhigayey in Somaliland ay Itoobiya siiso marinbadeed. Sidoo kale waxaa arrinta cirka ku sii shareeray oo warbixinta lagu xusay in aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil uu bedelay jihada juqraafiyaha gobolka, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhigtay dal gorgortan ku galaya khayraadkiisa iyo marinada muhiimka ee uu ka dhaco juqraafi ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinada muhiimka ah ee uu dhaco juqraafi ahaan, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ah goobta ilaa hadda ay isu haysanayaan dalalka waaweyn ee diidan aqoonsigaasi Somaliland ka heshay hadalkii ugu horreeyey ee qaybka Qaramada Midoobay ee Israa'iil. Aan ku sii socono, daawadayaal, warbixinaheena ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa xiisad wajahaysa ku saabsan su'aalo kala duwan oo layska weydiinayo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaasi oo dowladda Israa'iil ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee ku dhiirada ku dhawaaqista aqoonsigii ugu horreeyey dalkani ka hela mid ka mid ah dalalka caalamka. Aqoonsigaasi Oo uu sugayay dalkani in ka badan 30 sannadood. Haddaba shacabka, siyaasiyiinta iyo dowladda Somaliland oo xilligaasi si isku mid u soo dhoweeyey ictiraafkaasi, islamarkaana kuga muujiyey xaflado waaweyn oo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin aqoonsigaasi, ayaa waxaa hadda wax iska bedeleen guud ahaanba nidaamka ay bulshada hore u arkaysay. Waxaana soo baxaya muwaadiniin kala duwan oo shaki gelinaya aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shakiga ugu badan laga qabaa in gudaha Somaliland hadda ay ka dhex adeeganayaan dalal iyo dadyow kala duwan oo horeba u caddeeyey mowqifkooda diidmada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigaasi ay ka heshay Israa'iil, kaasi oo hore ugu noqday mid lama filaana wadamadaasi iyo dadka kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in dagaalada kala duwan ee lagula dagaalamaya ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka Israa'iil ay marayaan gudaha dalka. Dagaaladaasi ka dhanka aqoonsiga ayaa xukuumaddu ay tilmaantay in ay dhacdooyinka gudaha dalka ka bilaabeen waxay ku sheegtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa warbaahinta uga sheegay inay ku guulaysteen qabashada shabakad weyn oo gudaha Somaliland ka shaqaysa, hormuudna ay u yihiin dad dhalash ahaan ka soo jeeda dalka oo la adeegsaday. Shabakadaasi ayuu wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab ku sheegay inay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah kooxahaasi, halka kuwa kalena ay ilaa hadda ku daba jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in uu soo adeegsaday kooxahaasi doonaya inay gudaha Somaliland ka maleegaan dhibaatooyin ka dhana Somaliland iyo aqoonsiyada, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha falal ka dhana ammaanka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab waxa uu dhanka kale hanjabaad adag hawada u mariyey kooxahaas iyo cid kasta oo uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin kuwa loo soo adeegsanaya inay dalkooda lagu waxyeeliyo horumarkiisa iyo ammaankiisa. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay shakhsiyaad kala duwan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, kuwaasoo ilaa hadda aanay badankooda si rasmiya u shaacin waxa lagu xidhay iyo waxa uu yahay dembiyada ay geysteen. Muwaadiniinta iyo shacabka kala duwan ee reer Somaliland ayaa dhan kale waxa ay su'aalo kala duwan iska weydiinayaan xadhigga muwaadiniinta ilaa hadda aan xogtooda la shaacin, iyaga oo baraha bulshada intooda ugu badani ku dhaliilaya xukuumadda madaxweyne Ciro hogaamiyo, taasi oo ay ku tilmaameen inay qaaday dariiqii ay mareen xukuumadihii ka horreeyey oo lagu dhereeri jiray inay xabsiga dhigaan muwaadiniinta aragtidooda ku cabira hadba xaaladda taagan ee ay ka hadlaan. Dhanka kale waxaa socda iyaduna dhaqaaqyo xooggan oo ka mid ah arrimaha aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo lagaga hadlayo doorka Somaliland iyo aqoonsiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaan magaalada Tel Aviv ee caasimada waddanka Israa'iil ay gaadheen 25 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ah khubaro reer Somaliland oo dhanka biyaha ah, halkaasi oo ay u tegeen tobabar ku saabsan arrimaha biyaha. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Israa'iil, kaasi oo sheegay in ujeedada safarka xubnahani halkaasi ay u tegeen ay tahay bilowga xiriirka wada shaqeyneed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca iyo safarka madaxweynaha Somaliland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayey socdaalladiisa kala duwan ee uu kaga shaqaynayey arrimaha ictiraaf raadinta tan iyo markii 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay dalka Israa'iil uu ku noqday dowladdii ugu horreysay aqoonsi rasmiya ka hesha ama siisa Somaliland. Waxaa madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo uu taageero ka helaya ay ka shaqaynayeen sidii loo heli lahaa wadamo badan oo ka qayb ka noqda ictiraafka Somaliland. Waxaana madaxweyne Ciro uu muddooyinkii ugu dambeeyey baxayay safarro qarsoodiya, kuwaasoo xogtooda aad loo qariyey. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya arrimaha aqoonsiga ayaa sheegayay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro martiqaad rasmiya uu ka helay dalka UK, gaar ahaan munaasabad heer caalamiya, taasi oo lagu martigelinaya Westminster Africa Business Group, taasi oo ka qabsoomi doonta aqalka baarlamaanka waddanka UK. Madaxweynaha Somaliland ayaa fadhigaasi golaha baarlamaanka waxa uu ka jeedin doonaa khudbad muhiim ah oo diiradda lagu saarayo fursadaha maalgashi ee Somaliland, horumarinta ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo kobaca gobolka Geeska Afrika oo Somaliland ay door laxaadle oo firfircoon ka ciyaarto. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa inta warkaasi joogo maalgashadayaal shisheeye iyo shirkado waaweyn oo caalamiya iyo mas'uuliyiin heer sare ah oo ka mid ah kuwa Ingiriiska, kuwaasi oo kala xaajoon doono arrimaha aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu xoojinayaa sumcadda iyo muuqaalka caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana waxaa lagu furi doonaa sida la filayo albaabo waaweyn oo cusub oo ah maalgashi iyo ganacsi Somaliland iyo wadamada beesha caalamka qaarkood, gaar ahaan Ingiriiska oo ka mid ah amaba ah dalkii isagu Somaliland maxmiyadda ku haysan jiray. Waxaa kaloo la filayaa in fursadahani ay si weyn oo toosa uga qayb qaataan ugana faa'iidaystaan muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah, iyada oo la abuuri doono fursado dhaqaale oo waara. Sidoo kale waxaa inta uu madaxweynaha Somaliland halkaasi joogo, marka laga taga shirkan iyo waxyaabaha ka dhici doona ama lagaga hadli doono, uu kulamo waaweyn la qaadan doonaa xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka UK, kuwaasi oo iyagu horeba ugu ololeyn jiray ictiraaf raadinta Somaliland. Guud ahaan badda wadaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warbixinteena aanu kaga hadlanay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale xaaladda aqoonsi ee uu ka dhex abuuray arrimaha geeska. Warbixinta mid lamid inta kulmi doono, waana idinku dhaafaya Ramadaan Kariim.